Soomaaliya waa dal ku guulaysanaya dib u soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta si loo abuuro mashaariic waaweyn oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Maalgelin waa barbilowga ganacsi yar kaasi oo laga leeyahay himilo iyo hami weyn, islamarkaana mustaqbalka la doonayo in uu ka mid noqdo ganacsiyada ugu waaweyn ee adduunka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ka yihiin 75%. Intooda badan waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan, mana helaan maalgelin ku filan si ay suuqa ula yimaadaan hal abuurkooda ganacsi. Gargaara waa hay'ad u gaar ah maalgelinta ganacsiyada yaryar ee dhallinyarada iyo haweenka si hoos loogu dhigo nambarka badan ee shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed. Mashruucan waxaa lagu maalgeliyaa ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dalkeenna sida dhaqashada xoolaha, tacbashada beeraha, jalaabaysiga kalluunka, tacliinta iyo dhiirigelinta tamarta. Haddaba qorshaha sanadkan ee mashruucan ee maalgelinta dhallinyarada muxuu yahay?
Sanadka kan 2025 iyo sanadaha soo socda qorshe culus baa noo yaalla haddaanu nahay Gargaara. Sidaad ogtihiin, Gargaara hadda lacag ilaa 75 milyanana waxay ka soo saartay hay'adaha caalamka oo ay maamusho. Ilaa 30 milyan oo lacagta ka mid ahaana waxa shirkadaha la geliyey yaryar, waxaana la mariyey bankiyada, waxaana lagu abuuray shaqo abuur. Waxaanu kale oo samaynay training fara badan oo aan bankiyada siinay. Haddeertana waxaanu wadnaa training aanu u furayno ganacsatada yaryar. Marka hay'ado dhowra oo kalena waxay doonayaan inay maaragtay lacagna mariyaan oo ay maalgashi ku sameeyaan shirkaddan si aanu annakuna shirkadaha yaryar wax u siino. Marka shirkad baanu noqonay hadda xoog leh oo run ahaantii, alxamdu Ilaahay baa mahadda iska leh, aanu ku guulaysanay inaanu noqono shirkad hay'adaha caalamku ay aamini karaan markay arkeen sida aan hawsha maarata aan u wadno.
Hay'adda Gargaara dhammaadka sanadkan waxay caasimadda ka hirgelinaysaa mashruuc xal u noqonaya caqabadaha dhalinyarada ku jira ganacsiga ay ku qabaan in ay lacag ka amaahdaan bangiga ama lagu xidho damaanad aysan xalkeeda heli karin, siduu sharxayo guddoomiyaha hay'adda Gargaara, Suleymaan Cabdiducaale.
Inaanu soo saaro barnaamij damaanaadka yareynaya, waayo bankiyadii waxaanu aragnay markay lacagta bixinayaan damaanaad fara badan iyo rahan badan bay ka dalbadaan dadka ganacsatada ah. Marka barnaamij marka hore jitaaba ah maaragtay oo pilot project waxay yidhahdaan baanu samaynaynaa oo aanu ku qancinayno bankiyada inaanu khataraha qaarkood annagu qaadno haddaanu nahay shirkadda Gargaara. Markaanu ku nahno qofkii ha ka dalbanina maaragtay maalan damaanad 150% ka dalbada wax adigu ka yarisay 70 ama wax noocaasa, inta kale annagaa idinka, ama 50 ka dalbada. Taa waa soo wadnaa, waana laga yaabaa 2 bilood ka bacdi inay barnaamijkaasi soo baxo.
Kumanaan dhalinyaro ah oo suuqyada ganacsi ku jiray ayaa ku dhowaaday 2025 in ay masulufaan kadib markii ay waayeen dhaqaale yar oo ay ku maalgashtaan ganacsigooda. Hay'adda Gargaara waxay mustaqbalka dhow ay isku beddelaysaa bangi maalgashi si loo kordhiyo fursadaha ay ku maalgelinayaan bangiyada, ganacsiyada, caafimaadka iyo tacliinta, sida mar kale uu ku waramayo guddoomiyaha hay'adda Gargaara, Mudane Suleymaan Cabdiducaale.
Waxaanu rabnaa inaanu isu bedello banki investment bank, inaanu isu bedello oo aanu shati ka qaadano Central Banka Soomaaliya. Shirkadduna ay capitalkeedu hadda waxaa iskale dowladda, laakiin dad private in lagu soo daro oo ay ama international ha noqdeen ama dalka gudihiisa ha noqdeene ay iyana lacag ku darsadaan oo PPP camal ah inay shirkaddu isu bedesho oo shatina ay ka qaadato. Taa micnaheedu maaha inaanu bankiyada commercialka ee aanu caawino la tartamayno. Bankiyadaas sidii aanu awalba u macaamuli jiray baan u macaamilaynaa, lacagta iyakaanu marinaynaa, laakiin statuska iyaga xagga maaragtay markaanu hay'adaha caalamka la macaamilayno ayay hagaajinaysaa inaanu naano shatiga waa qaadanayna.
Qaar ka mid ah bangiyada iyo microfinansyada Gargaara ay maalgelisay ayaana la hadlay.
Hay'adda Gargaara oo ay u istaagtay in bulshada Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahnaa, horumarkeeda qayb weyn ka qaadato, gaar ahaan dhanka maaliyadda.
Bulshada waxaa laga hormariyaa ugu horeyntii dhanka maaliyadda. Maadaama aan anaga ku jirno bahda institutionska oo gaar ahaan bangiyada, waxaan qayb ka noqonay maanta in aan fursad u helnay in hay-adda Gargaar ay noo aqoonsatay ama imtixaanaadkii nala mariyey in aan ku baasnay. Taasna waa guul oo usoo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan u shaqeyno bulsho Soomaaliyeed, Gargaarana guud ahaan ay u shaqeeyaan bulsho Soomaaliyeed, laakiin ay u dhex maraan bangiyada. Waxaan kaga mahad celinaynaa Gargaara dadaalkii dheeraa ay u galeen wixii naga horreeyey annagaba iyo inta naga dambeyn doontaba. Mahad ha u sugnaataan leeyahay.
Anagoo ah Ras Microfinance, Gargaara heshiiskaas oo dhigaya inay Ras fuliso, gaarto lambar badan oo dadkii ay Ras la shaqeyn jirtay, oo ah dadka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed leh small businesska ama ganacsatada yar, oo ah dumarkii dhalinyarada.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.